Igu qaado, hamaagin hamaagin, Daahir.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Waa ninkaasi waa madaxweynihii Soomaali sameeyey.
Madaahir wax taagan loo noqdaa, war yaa Ilaahay yaqaan.
Daahir waa madax.
Maye adiga waa kugu qadarinayaa.
Horta niyo barniyo caawa soo qabay su'aal weydiinay.
Waa nin ninkaasi maye waa nin hawl haye.
May caawa soo waxaan weydiinaa waxa Hargeysa tegi waayey.
May, may, may.
Ninkaas sida Hargeysa ugu hamuun qabay.
Sagaal ka dhig.
Maya, soo qabanine inantaan maadeerkana waa ku qadarinayaa, ciid wanaagsan baan leenahay.
Ninkaa iyo baabka soo keenay.
Thank you, thank you, thank you baaba, waa mahadsan tahay. Waan idin salaamay, iska sii sheekaysta.
Ninkaa waxaanu heshiinaa un maalintu intuu leef soo galo uu yidhaahdo waan saamaxay hablihii Isaaqii dhanan caayay.
Aad iyo aad, aad iyo xaq baad u leedahay ninka.
Xaalna waan ka bixiyey markuu yidhaahdo ayaan hawadoo dhan u furaya.
Si fiican. Maya, waa inaan sidaa uma sii xuma Daahir, waa nin xun maaha, laakiin dadkuna afkooda ha ka haystaan dee, dumarkuna iyaguna.
Waxaan ku May, waxa weeye inan baa dowlad wax ka sheegtay, si xun buu caayay. Haddaba inan dowlad wax ka faallaysay moogta. Maalintaasaan ogaaday Daahir Calas inuu laangaabiyey.
Igu qaado soo nin kuuri dee mee dhagu kuu daloolin baabo.
Ha, marka hadday inani Muuse Bixi wax ka sheegto ama wasiirka maaliyadda, suuquma idhahdeen dee waa waxbay sheegtay, dowlad bay la hadashay moogta.
Waa saxee, ku soco siyaasadii ku soco.
Marka waan ku qaatay, waan ku qaatay intuu hablaha xaal ka bixinayo, aniga hawadeeda wuu ka xidhan yahay, waana ku ixtiraamaya.
Haa, waa mahadsan tahay, thank you.
Waan qodob yar baan idiin sheegayaa.
Way.
Odaa Dhulbaantay horta waxaad tirahdaan war idiman habaarayne, war idi ammaanay kow.
Hay.
Ragna walaal waxay ku dhaamaan male.
Way.
Muuse haddii uu Jabuuti oo dhan soo kaxaystay iyo hadduu qaranka oo dhan soo kaxaystana, hadduu Sacad ku soo darsado, Hawiye ku soo darsado, hadduu Dir keeno, hadduu balaayo keeno, wallaahi baan cidilaasacaanood qabsanayn buu yidhi. Baab raggaan aqaanaayo walle iyo bile iyo tallay ka tah.
Way.
Nin walba taa maqal.
Way.
Oo baabow hal su'aala inaad aan ku weydiiyo soo raaliya.
Ragna walaal wuxuu ku dhaamo male.
Oo adu ma siyaasadda in Somaliland Laascaanood qabsato miyaad kasoo horjeedaa?
Wanaag inay ku qabsato oo wax laysku afgarto oo Dhulbahantoo ila socdo, wanaag igula socdaan jecelay, laakiin Dhulbahantan qasab ku qabsanaya dee ma yeelayo. Mana suurtoobayso.
May Dhulbahanta qasab laguma qabsanayo. Oo qodobkaa waan qaatay. Ay, thank you. May in Somaliland dee ay
Ma garat. Marka miyaad adigu ogoshay caawa reerkiina oo 600,000 oo ciidan la dulgeeyo?
Dee miya, ma ogoliy, laakiin sababta loo dulgeeyey waa qaybta xuduudnimada, dee xadka ka mid uun bay tahay.
Dee xuduud baad leedahay. Dee xuduudka maxaa ka horreeya marka hore? Horta gabadha in guursato maxaa ka horreeya?
Xuduud Inaad mehersatid.
Sax. Maxaa kale ku xiga? Inaad raggoodii u tagtid.
Dee waayahe Dee waaye Laascaanood ma mid imika la gelaya?
Waa markaa guri la dhisayo.
15 sannadood ba ayaa dowladnimadu ka shaqaynaysay.
Dee 15-ka sannadood isagaa kuu yeedhay.
Haye.
Isagaa deegaankiisa ku keenay.
Haye.
Isagaa wanaag kula waday.
Aad iyo aad.
Iminkana isagaa istaagay, soo maha?
Haye.
Dee istaaggii waxa weeye la garo, la garo oo ha sii xumaynine oo meeshii xumaysaybe oo meeshii lagaba qaxiyo, dagaalba dhacay oo la dhimaybe, anu meel aan ka soo qabanna garan mayna imika.
Sax. Wada hadal.
Maalintii u horreysay bay ahayd un ciidanka laga soo qaado, deetana la wada hadlo.
Imika waa lasoo qabanaya.
Marka waxay idinka waxaa idinku dhegan xuduud.
Annaga waxaa naga go'an inaynu Somaliland
Haddee inaad xuduudkiinni qabsataan baa idinka go'an.
Inaad xuduudkaygana iyo Dhulbahanta oo dee raalli ka ah weliba dee.
Ha. Waka eeg, laakiin anna waxaan ogahay xuduudkaagii Dhulbahantoon ka raalli ahayn iyo Warsangeliyoon ka raalli ahayn inaanad mari karin, tegina karin.
Ha, taas waa run, waa runtaas.
Kaaga dhinta mooyaane, iyagana kaga dhinta mooye.
Waa waa run.
Marka hala dhintana xalun maaha dee. Ma garata?
Aad iyo aad. Iyo qodob qodobkaasi uu
Wa horta waa intaan isku haysano isaaq fara badan.
Haye.
Deedna waxay ku yidhaha miyaad niikisaa, miyaad ma anigu ma niikiyo weligeyna.
Laakiin
Weligeyna reerka iyagu reer kale kuu soo raaci maayo inaan Dhulbahanta soo raacna xaqiyaab.
laakiin baabow, sheekadan Laascaanood ka qaraxday 20 15-kii sannadoodba sheeko huursanaydoo inay maanta qaraxdo de waktigay ku siman bay ahayde. Marnaba Dhulbahante ilaa 2007-dii ilaa maanta marnaba Somaliland dowladnimada ka jirta, amba in Riyaalaha haysto, amba Siilaanyo ha haysto, amba Muuse haysto, marnaba raalli kamay hayn.
Horta kolba xaaladdu meel bay taagnayd.
Aad iyo aad.
Waa la isdhex marayey, Buhoodle waa la tegayey, Laascaanood waa la tegayey. Sida imika loo kala dhintay oo qaraxday dee umay qarxin, waxaa imika qarxiyey.
Dhulbahanta uu ka soo dhawaaday sidii hore dee siyaasiyiintiisa qof waliba waa la socdaa. Raggii matalayay Cali Galaydh baa ka mid ahaa. Tistoorkii la fura baa la yidhi. Muuse Bixi wuu dhayarsaday tistoorkii, manuu eegin, manuu furin xukuumaddiisu. Ma garata?
Dastuurka miyaanay baarlamaanku la hordhigayno iyagu furayn? Ma amar madaxweynuhu, digreeto madaxweynuhu hala furo ku soo jeedinaya.
Dee haa, sababtan uu Siilaanyo kuma wareejiyey tistoorkii, uu yidhi tistoorkaana furo, inuu markaba soo dhigaabay ahayd Cali oo nool. Deetana dastuurka la furo, laga wada hadlo, lasoo dhoweeyo, hawshii la furo, waxay ogol yihiin ay dastuurka ku ogol yihiin lagu qaato, dee dabeetana markaasay hagaagi lahayd moogta. Laakiin cidiba ma eegin, ma garata?
Aad iyo aad.
Deedna bahashi way soo socoto, way qaraxday. Dee midda kale, in xukuumadda nimanka joogta iyo Muuse Biixi waa nin dictatoriya, ma garanaysaa?
Haye.
Siyaasaddu ku wada meesha maaragtay.
Waa siyaasad aad u wanaagsan.
Waa siyaasad aad u adag, maye lagaxa weliba.
Waa siyaasad aad u wanaagsana.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay, waxaanay dadka aaminsan in Muuse Bixi siyaasaddu ku wada hogaaminaya inay tahay tii ugu saxsaneed ee Somaliland soo marta.
Subxaan Allah.
Adigu markaa cadow baad u tahay isaga?
May, uma yihi cadow.
Wallahi Somaliland cadow baad ku tahay.
Dee may, cadow uguma yihi. Aragtidayda ah dee inaan ku taageero hogaaminta madaxweyne Muuse uu ku hogaaminayo.
Dee ma hogaamista markaa Dilista iyo dagaalkaad ku hogaaminaya ayaad ku taageeraysaa?
Shanta sannadood. Adduunyada horta dee dagaalku ka dhaca, conflictku waa wax inaga inoo khaasa maaha, madaxweyne baabow.
Baabo, caawa dadka waan soo qabanaya, adaa yidhi.
Jin dagaagay, jin dagaagay.
Aniga ida.
Eeg markaa.
Adaa mas-uul ka ah.
Eeg markaa xaaladda dagaalka mid Muuse lagu dhaliili kara maaha inaada ya.
Anigu kumama diidanin raygaaga, adigu waad ku raacsan May, adigu waad eeg, adigu raygaaga waad ku raacsantahay, waad ku saxsanyay baad leedahay.
Anu haa, Muuse siyaasaddan uu ku hogaaminayo aad iyo aad baan ugula dhacsanahay, waxaana jecelahay 5 sano dambe inuu sii joogo la sii.
Ma in adigu ma Somaliland kalaa tahay iyo beelaha kale? Ma waxa tahay Bartire? Ma waxa tahay Akishe? Ma waxa tahay Ciise? Ma waxa tahay Sabaroon? Ma waxa tahay beesha dhexe Isaaq?
Habrawla.
Ya.
Kumana taageerin reernimo.
Laakiin waxaan garan waayey mataqaanaa?
Ii kaadi haddaba, inaadan ii
War dhegeyso.
Joog, joog.
Billah.
Dhakuule, yarasu yarasu.
Ii daa walaa, may beesha dhexaa tahay.
Habara walbaa meel.
Habara walbaanay buu ku yidhi.
Haa. Haddaba hawshaada iska wado.
Weliba waxaan kaala soo hadlaya Xamar baan, weliba Xamar baan joogaa, Hargeysaba ma joogo.
Waa si wanaagsan, haddaba hawshaada iska wado, qabiil baad ku raacsantahay.
Dhulbahanta raadsada waa kaas wuxuu rabaa in laydin laaye.
Eeg, kuma taageer May, kuma rabo in adeer may ma rabo in la laayo.
Ka daa, ka daa, Inaad yar ka daadeen.
Ma rabo. Eeg, ma rabo in la laayo Dhulbahante, laakiin waxaan rabaa wax ay Somaliland ay ku midoobayso ilaan afar iyo sagaashankii
Nayukaadi.
Nin reer Khaatumaa baa halkaa saaran, soo qaba inaadeen.
Hargeysa ka bilowday in adeer.
Naftii baa ka baxday, bal ninkaas soo qabay, soo qabtaa.
Eeg gees Gees walbaba eeg, waxa haddaanay gees walbaba xaaladan oo kale ka dhicin oon la xalin, horta nabarku de intuu haddaan gudihiisa laga dhayin inaad boogta weligeed iyo allaheedba bogsato. Markaa xaaladan Laascanood ka dhacday tolay mid dhacaysoon bay hayde, iminkaa looga baahan yahay in laga arrimiyo oo Muusena sida ugu wanaagsan uga arrimiyo.
Inaadeer dadka reer Laascaanood iyo Dhulbahante, adiga reerkaad ka dhalatay way uga deegaan badan yihiin Somaliland, taa ma ogsoon tahay?
Haye.
Dabeed sideebaad u leedahay aad raalli uga ahaanaysaa qoobad yaraad ka deg?
In horta walaal, in sidee ereyga igu celi.
Mise isaaqnimadaad doonaysa inaad kula dhuuqdo? Dee dadkoo dhani beelay noqonayaan.
Ma rabo.
Anigu Garxajis baanahay.
Anigu waxaan rabaa anigu
Adiga igu isaaqnimo iguma mateli kartid dee.
May, anigu kuma matelayo. Anigu waxaan rabaa dowladnimada iyo systemka waddanka ka shaqeeya reer maahe ee in loo hoggaansanaado.
Hadalka iska suga, iska suga hadalka.
Waa reeroos adiga adeerkaa reernimo ku taageeraya isagoo carruurtii yaryarada carruurtaadoo kale ahayd barakiciyey.
Dee maybe inaad may anigu May, inaad anigu kuma taageerayo. Laascaanood xaaladda ka jirtana miduu madaxweynaha iyo hoggaan dowladnimadaas hogaamisa kicisa maaha inaad inaadeer Axmedow, Axmedow.
Abti waay abti abti Big Lajanow, Big Lajanow, abti soo dhawow. Hal mid baan adeer ku leeyahay.
Haye.
Eeg, 91-kii dadkii Somaliland u wada codeeyey waa beelo, laakiin Somaliland waxa la idhaahda ay samaysteen. Muusena uma afduubna, nin kalena uma afduubna.
Haye.
Qof shacaba in la iska dilo xataa calaqala waa inaad wax qirtaa, waa inaad tidhahdaa waryaadhahan shacabkii masaakiinta ahaa ee mudaharaadkii maalinta mudaharaadeen la laayey ee 21-ka qof laga dilay Laascaanood, ma dembiba oo gaf xukuumaddu geysatayba mise waxa weeye waa ku saxsanayd taana?
Haye.
Walaal, horta in dowladdu iyo xukuumaddu waxay geysatay waa dembi iyadu ay u taalay, waa dembi ay geysatay inaad
Weliba hawsha qabanay. Ya.
Qof dilay habeen walba qof afduubta isu.
May Somaliland ka baxday waxaa lagu dilay sideed qofaa lagu dilay, walaal.
Ya.
Walaal, iminka meeshu waxay noqotay waraabagale walaalo.
Bar xisaabi inaadeer 2 months baa sideed nin lagu dilay, walaale.
Xere ciid. Waaryaa la janow saad u ammaan jeceshahay baaba wax walba igaga darane, idhegeyso.
Marka ka sheekay inaadeer.
Big legend.
Inaadeer, ma meel cid waliba isugu timi oo koono walba laga soo galay ayaad leedahay qof baa lagu dilay?
Inaadeer Axmedow. De
Of course waa lagu dilayaa.
war inaadeer horta ma go
Recently dadkani maaha dad na dhegeyso dee, waanu ku dhegeysanayne. Dadkani maaha dad ciidan u tababaran. Number one, Laascaanood joogaa waa dad meelo kala duwan ka yimi, xataa aan iswajiye aqooninoo maaragtay reernimo ku yimi iyo dad ma garanaysa caadifado kale ku yimi. Laakiin midh baan kuu sheegayaa, adigu inaadeer reernimo ayaad ku taageeraysaa Somalilandna.
Baabow, baabow, dadka adigaa yidhi, dadka adaa yidhi soo qaqabee. Baabow, dadka qancido, adaa yidhi dadka soo qaqaba caawe.
Heh. Somaliland
Inaad
Ii daay waaye.
jacaylkaama ahee in reer jacayl bay kaa tahay, reer jacayl.
anigu dhegeyso inaad walaal Anigu waxaan dhegeyso, aniga wallayga toobilayga tahay waxa yidhaahdo reer jacayl inaanu igu jirin. Anigu Xamar baan joogaa, Xamar baan kala soo hadlayaa, halkaasaan ku noolahay. Laakiin anigu waxaan ogahay meel walba oo iminka xaaladda Laascaanood ku jirta inaadan Somaliland haddii taladeedu ay xun tahay, maalintii 13-ka garaad soo galayeen ee qorshahay ku soo galeen ee ah inay hubka sitaan, Somaliland haddii ay maamulkeygu xun waxa odhan lahayd: "War dee garaadow, soo gal adigu ciidankaad wadatana dee dibadda ka jooji."
Way khalad bay ahayd.
Khalad bay taas ahayd inay Somaliland
Garaad garaadku uu dhashay, garaadku uu dhasho Somaliland xaq buu lahaa inuu yimaado, laakiin ciidan inuu yimaado khalad bay ahayd.
dee haw walaal haw walaal xaq buu leeyahay. Dee khalad bay ahayd taas inaan waa point hoos la garanay inay garaadadu soo galaan, garaado laakiin hubaysan baa soo galay. Taasina waxay ahayd madaxdii Dhulbahante ee dowladda wakiilka ka ahayd ayaa amartay inaan garaadadooda iyo ciidamadooda la soo geliyo, Dhulbahantana uu Laascaanood dhexdeeda ku shiro, wixii ka soo baxana laysku yimaado. Tii ka soo baxdayna waxay ahayd inaanan wax Somaliland la yidhaahda inaanan aqoonsanayn ee anigu dowladda federaalka aqoonsanahay.
Mabuu sugine, ma yaa sugayba wixii ka soo baxay? Yaa sugayba?
De walaal, soo lama ogin qodobada ka soo baxay soo sida cadceedda
Oo maxaad ku seed ku ogaatay? Ma cilmi qayb baa tihiin? Yaa idiin soo wariyey?
Tii ay ku heshi de walaal, laba cish maalin ka hor soo siimay hadal.
Inaadeer horta i dhegeyso, qofna masiirkiisa dagaal kama dooranaayo oo ma rabo inuu xaaladani ay saas noqoto, laakiinse dadaan danaha Laascaanoodna eegeyn iyo Somaliland oo Muuse cimri dherer ka dhiganayay ayaa meesha ku dagaalamay, you understand, oo fidmada kiciyey.
Marka ma anu taa ma aaminsani aniga dagaalka.
Way tahay way dee way tahay. Ma waxaad rabtaa inaan ku idhaahdo waar tomorrow waa ciide, madaxtooyadii cambaabur baa ka bisilooradoo aad anigu kuma dhegeysan kara, Ilaahay bay abuurtay.
Dee walaal walaal intaasaan jiraa dhegeyso inaad may dhegeyso inaad ah intaasaan jiraa weligii iyo Allahay.
Da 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 indhakuley indhakuley da da balka.
Anigu nin reer Hargeysa baan ahay, nin habaro walaal ahay. Weligii iyo Allahay hal dooroo dowladi leedahay ma aragnaa. Hal dooro oo dowladi leedahay, wallaahi wabilaahi watallahi inaanan arag.
Waaye inaad legenow big legenow big legenow big legenow, inaynu isqancino diyaar moo tahay?
Maxaa ugu horsa yaa inaadeer?
Inaynu isqancino diyaar moo tahay?
Dee diyaar baan u ahay, laakiin aan baaburkana sheegso, anigu waxaanay anigu waxaanay dadkii aabbayaashood ku waayey Somalilandnimadan inaadeer.
Waaye haddaba mid samee. Haddaba baab muud muud baan
Weligii iyo Allahina hal dooroo dowladi leedahay, wallaahi wabilaahi watallahi xaaraan bigii.
Waaye haddaba muud baan ugu wada gelaynaa.
Marka anigu waxaan doonaya waa maxay?
Baab baan rabaa inaan ku qanciyo.
Anu nin kursiga kuma ilaaliyo inaadeer.
Baabna aan soo dhaweyno, yaanay baashu tirsi naga noqonin, bal aynu inagu sukin dhegaysano. Baab baa xitaa Dhulbahanta matalayo oo bal dooda halkeeda dhigaya, annagana na matalaya.
Haa haa, hala is dhegeysto.
Ah, ku soco baabow. Arbaamey.
Aabbaha ma ku weydii Somaliland, abti?
Abti haa, aabbahay baan ku waayey waanu ku aagoomay.
Inanka Laascaanood joogay caawa aabbihii ku waayey calanka Jibriilda Somaliland ka waran?
De waa midaan simanahay un de.
Ya.
De waa midaan simanahay oo haddaan keligii aabbahay ku waayey, 100 nin baa jiro oo isaaqoo aabbayaashood maanta ku cunay ku cabayaan.
War waxaan ku leeyahay adigu calankii calankii buluugga ahaa aabbaha balnowkaadi, calankii buluugga ahaa aabbaha ma ku weydii?
Haa.
Dee inankana calankii Somaliland buu aabbihii ku waayey, sideen u xalaynaa wax?
Dee anigu waayahay, calanka buluugala xumaan uma arko maanta. Waxaan u arkaa aabbahay inuu calan iyo dowladnimo iiga dhintay, maantana nabad aan ku noolahay. Dagaalna nabad uunbaa ka dhasha. Waxaa laga yaabaa wiilka Dhulbahantay aabbihii ku waayey beri toolo inuu Somaliland igaga faa'iido badnaadaba.
Mm-mm. Dhegeyso haddaba.
Kaasaan aaminsanahay anugu.
Haddaba aan kuu sheega, dhegeyso.
Ee.
Yo dadku waxa weeye qof waliba caqli buu leeyahay gaar ah, laakiin aniga mabdacay waabti waxa weeye Horta siyaasadna waan ka soo jeedaa labada meeloodba, oo Jaamacyara waa ii adeer, Cumar Cabdiqaalib waa ii abti, Maxamed Fahan Cigaal waa ilmaadeer labaad hooyadii, waa ninkii dilka iga sii daayey. Xaggaana siyaasaddana waan ka aqaanaa. Labada meelood ka soo jeeda, Cabdiraxmaan Tuur, haddii ina Buube, waxaasi adeer bay noqonayaan. Cumar Cabdiqaalib abtuu ii noqonaya, ina Cigaal abtuu ii noqonaya, reer Maxamed Ciise ay dhalay, reer Baalle, aabbahay reer Gadiid baa dhalo, Cumar Cabdiqaalib baa abti u ahaa. Siyaasad badan meelo badan baan ka wataa, hidi badan oo macaa siyaasadda ah.
Haye.
Markaan siyaasad kugula dhigo, Muuse Bixi markii dalka gacanta loo geliyey siyaasaddu way ka qaldantay.
Haye.
Waa xukuumaddiisa weeye. Reerkan Habara waa la yidhaahdaa, isagaaba gurigii iyo garacdii baayo, waa reerka ugu khasaaro badan intay xukuumadda Muuse Biixi jirtay. Anaana og ay xukuumaddaasi suldaankeydii suldaan ka soo daba rartay, ee gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal xukuumaddaasa meel soo fadhiisisay, waa marwadii wax la siin lahaa ee guri loo dhisi lahaa. Ee Maxamed Xasan Dalab oo ina Kaahin iyo Muuseba saaray, habeenkii baxayeen lacag siiyey oo Dahabshiil ahaa, dhulkii ka qaaday. Waa waxa ugu yaray soo gaara dadka, waana xukuumad waxaniya, maaha reer. Arrintan imanka jirtay Laascaanood ee qaraxday, maaragtaa, ina Cigaal ninkii yiri buu ahaa Dhulbahantiyaa u tegina. Habeenkii garaadadu shir ka kaceen Buuraba, malaa ina yar baad hay, waan joogay booligaarkii Cabdiraxmaan Tuur baan ahaa. Ha ka daba tegina buu yidhi ina Cigaal. Ina Cigaal ninkii yiri buu ahaa, war Cabdiraxmaan Tuur 2 bilood ha lagu kordhiyo. Kii diidayna Muuse Biixi buu ahaa iyona Kaahinkaniyo koox noocaas. Baashiila halkaa way soo gurgurmaysay, waad ogtayoo dee dadku wax walba way ka heshiiyaani. Tii Garxas lagula kacay baad ogeyday. Anagoo hurdna, anigoo gurigayga hurda ay hooyadooda laxoox dubaysaa, ay igu tirin, "Hooyo, iskuulkii halkan agteenna bir dheer buu calankii Soomaaliya ka taagan yahay, maxalay baa arladii la qabsaday?" Waan soo toosun, Maxamed Axmed Cali baaba bir Cali Madow baaba ka taagan. Waar yaalehe, war Ciidagalow afkii baa qaldamay, war Habar Yunis afkii baa qaldamay, war calankani muxuu ahaa? Shaway soo yaaceenoo Muusiya baa soo yaacayoo rag bay lacag siiyeenoo. Wallaahi kii loo dhiibay baan la kulmay anigu, kii calankaa loo dhiibay baan la kulmay, ka war oon waraysta. Dabeete guriga samana mid bay ka taageen, Maxamed Axmed Calina mid bay ka taageen, dadkoo hurdaba. Dabeedna markuu waagi beriyey barqadii unbay dabeetana ku dhawaaqeen koonfurta Soomaaliya oo Soomaaliya noqotay. Waana la galun, nalamama oranba ka daayay nimanka. Annaguna wax baan iska dhicina, siyaasad ba heedo.
Haye, ma 94-kii baabow?
Dee haa, iskuulka gurya samo calan ka taagiyey.
Anigu waxaan joogay anigoo yaroo iskuulka inaad dhegeyso.
Adigu kamama shekeyn kartid.
Anigu waxaan joogay qorigii ugu horreeyey. Dee aan kuu sheego, anigu waxaan joogay qorigii ugu horreeyey ee maalintaa la soo riday heegada ayaan joogay. Anigoo iskuul malcaamada dhigto oo kasoo rawxay baan heegada ayaan joogay. Waa qorigii ugu horreeyey, xabadba kama horreey, kamana ugu horreeyey. Saldhigga dhexe miyaana ka hor bilaabin?
Balbaasha annagaa bilowna, dhegeysa, anaabu habay.
Dee kuwii meesha yaacayuun baad ku jirtay.
May, wallaahi bilaahi talaahi, 30-kii nina bilaabaan haba.
De hays waa okay, anaa halkii ka bilaabeen baa joogay.
29 nin Baan 30 ku ahaa baan kuuri, saldhigga dhexe baan ka bilownayba.
sheegaya. Dee heegada waan joogay, anuu saasaan u taagnaaba waa la weydiiyaa.
Waka Haa, marka siyaasad bay ahayd.
Marka inaad isku soo duuduub baabo.
Xukuumaddan waxaan ku sheegayaa, waxaan xukuumad bay ahayd. Rag siyaasad watunba calankan madowna ka taagayo, dabeetana qoladana ku shaambadiyey Soomaaliya. Way iska dhammaatay taasi, waa laga heshiiyey. Arrintan iminka Laascaanood ka socota, adigu leedahay waa ku saxsantay dowladdu way ku qaldanay, wayna ku qaldan tahay. Lambar one, waxay ku qaldanay garaad dhulkiisii soo degaya. Horta carruurta ilaysay bay ku qaldanay.
Talabaaday ku qaldameen waxay ahayd 114 qof oo la dilayo uun. Bal Dhulbahantaba ha dilo, Majeerteen ha dilo, bal cidi doonta ha disho. Ayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddex meelood marka laga dhigo